Waxa uu Soomaalida si dhab ah ugu matelay xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Danjire Abukar Cusmaan Abukar Baale. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligiisii ayaa loo magacaabay danjirahan inuu tago oo uu ka shaqeeyo xarunta Qaramada Midoobay si uu Soomaalida u matalo. Waxaan kuu soo gudbinayaa sheekada iyo sidoo kale arrinta ku saabsan Abukar Baale oo xalay soo bandhigay qiimaha midnimada iyo sharafka dhuleed ee Soomaalida iyo in aanu marnaba Soomaalida la kala dhantaali karin. Doodaasi oo ahayd tii ugu qaraareed oo muddo rubac qarni ah ka dhex dhacda xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Abukar Baale waxa uu si rasmi ah doodiisa uga guulaystay gudaha xarunta Qaramada Midoobay wakiilkii Israa'iil u fadhiyey xaruntaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheekada halkee ayuu ka soo geli doonaa? Warbixintaas iyo sheekooyinka gaarka ah ayaanu diiradda saaraynaa, saaxiibayaal. Qaybta hoose ee muuqaalkan aragtidaada kaga dhiibo una mahadceli Abukar Baale oo Soomaalida si gaar ah u matelay una adeegay, meel dheerna istaajiyey sovereignty-ga midnimada Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Waxaan daawadayaasheena ka raaligelinaynaa shalay oo aan wax muuqaal ah halkan soo gelinin. Waad ku mahadsantihiin sida aad fariimaha noogu soo diraysaan oo aad noo tabteen. Mar walbaahi waxaan diiradda saaraynaa sheekooyinka markaas taagan oo aan ka eegayno qaybta aan isdhihi karno dowladnimada, wadaniyadda iyo sharafka Soomaalida ayay dhowraysaa. Xaji Ibraahim iyo daawadayaal kale oo qiimo leh ayaan halkan uga mahadcelinayaa oo mar walba noo soo qora fariimo bogaadin mudan. Aynu ku bilaabanaya Danjire Abukar Baale ayaa xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dood dheer oo muddo saacadaha socotay wuxuu kusoo bandhigay khudbadiisa in muhiimadda sovereignty-ga iyo midnimada dhuleed ee aanu ay tahay inaanu si rasmi ah loogu xadgudbin, Somalilandna ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Wuxuuna xusay in waqtigan aan loo baahnayn in dhulka Soomaalida la kala qoqobo oo la kala qaybiyo oo qayb kastaahiya dad gaar ah ama dowlado shisheeye ay dal u aqoonsadaan. Wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda ay mid tahay, Hargeysana ay tahay ama party ka mid ah Soomaaliya, sida uu ku xusay doodiisa. Wuxuu ka hadlay madax banaanida, jiritaanka, sharafka iyo midnimada dhuleed, isaga oo ku dheeraaday khudbadiisa sovereignty-ga, madax banaanida iyo midnimada inay tahay wax looga baahan yahay in Israel ilaaliso si lamid ah sida iyada loo ilaaliyey, oo ah inaanan lagu xadgudbin. Diblomaasiyadda caalamiga ah ayaa dhigaysa, sida uu xusay, in midnimada dhuleed ama Jamhuuriyadda Soomaaliya sharafkeeda lagu ilaaliyo qadyadeeda, dhulkeeda iyo dadkeeda. Dooda wakiilkii ka socday dhinaca Israa'iil ayaa dhankiisa dooda ku fashilmay, ma uusan soo bandhigin wax nuxur leh oo khudbadiisa taabanaysa. Laakiin Abukar Baale ayaa soo qaatay dood dheer marka uu keenay wakiilka oo ahayd arrinta xadgudubka iyo waxa la yidhaahdo bini'aadanimada. Wuxuu sheegay inay Israa'iil geysatay xasuuq aadantinimo kii ugu weynaa adduunyada. Waxay xasuuqday, sida uu sheegay, haween, caruur, dhaqaatiir, dad kale oo bulshada rayidka ah oo ay qayb ka ahaayeen samafalayaal iyo dad kale oo uu sheegay inay ahaayeen korjoogto loogu talagalay in ay nabadgelyada iyo dadka Falastiiniyiinta ahi markhaati ka noqdaan. Wuxuu sheegay dadkaas ayaa nabadgelyo iyo arrimo bini'aadanimo oo caalamka ah ka hadlaya. Waa su-aashii dooda keentay ee fajicisada ku reebtay, madaxana hoos u raariciyey wakiilkii Israa'iil ee xarunta Qaramada Midoobay u fadhiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa taageeray fariinta uu gudbiyey Abukar Baale oo ahaa xubin muhiim ah oo firfircoon oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo si gaara uga dhex muuqday. Xilligaasi ayaa si rasmi ah loogu doortay inuu yahay ninka sida dhabta ah u matali kara Soomaalida marka ay timaado codka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana tiiyoo keentay in Farmaajo uu si rasmiya ugu magacaabo danjiraha golaha ama danjiraha Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay magaalada New York. Danjire Abukar Cismaan Abukar Baale ayaa maanta haysta warbaahinta caalamka, iyada oo sheekada si gaar ah arrinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed iyo aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland si gaara u noqotay mid daraf kastaahi maanta laga eegayo. Farmaajo ayaa qudhiisa xusay in Abukar Baale uu yahay codka ugu horeeya Soomaalida marka ay timaado diblomaasiyadda caalamka, inuu indho u yahay ama muraayad u yahay.
Maanta in la taageero qadiyadda Soomaalida waa wax weyn oo muhiim ah, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal kooban bartiisa Twitterka ku baahiyey, qoraalkaas oo laga sii daayey xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Abuukar Baale dad badan oo Soomaali ah ayaa maanta u muujiyey taageero sida uu garab istaagga ugu muujiyey ugana dhiidhiyey xadgudubka Israel ku kacday oo ay Jimcihii aqoonsi waxay ku sheegtay ku siisay Jamhuuriyadda waa Somaliland. Somaliland ama Hargeysa waa qayb ka mid a Soomaaliya, sida lagu xusay jaantuuska Wikipediyaha oo muujinaya qariirada Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka marka ay timaado dhulka, sharafka, badda, ciidda iyo karaamada waa mid aan lagu xadgudbi karin, iyadoo caalamkana uu yaallo axdi caalami ah oo adduunyada dhigaya xeerarka kala xadeynaya dalalka. Nidaamyadaas waxaa ka mid ahaa axdigii Qaramada Midoobey iyo kii Golaha Ammaanka oo muhiim u ahaa, waana tii oo keentay in Abuukar Baale uu dood rasmi ah keeno Golaha Qaramada Midoobay, taasoo muujisay in wakiilkii Israa'iil ka socday uu qudhiisa ku jahwareeray aqoonta, xirfadda, waayo aragnimada iyo sida luuqadda faseexada leh ee Abuukar Baale uu u soo bandhigay qorshihiisa doodda iyo waxa cad ee ku saabsan Jamhuuriyadda. Sovereignty-ga waa waxa ugu muhiimsan ee dal qadiyadiisa uu ku difaaco oo aan lama taabtaan ah. Haddaba Israa'iil marka dib loo milicsado waxay geysatay xasuuq aadantinimo kan ugu weyn, waxaana ilaa hadda ay tacadiyo xooggan ka wadaa dhulka Falastiiniyiinta. Goobaha ay bartilmaameysatay laga soo bilaabo sanadkii 2023 7-dii Oktoobar waxaa ka mid a dhulka marinka Gaza. Magaalooyinka Khan Yunis, Rafax iyo dhowr magaalo oo kale ayaa ka mid ah meelaha Israa'iil ay dadka rayidka ah ku go'doomisay oo ay u diiday inay socdaalaan, safraan oo ay cunno raadsadaan. Korka ama hawada, dhulka iyo goob kastaahi oo ay dadku ku heli karaan fursad ayay u diiday. Iyada oo kar ku rusheynaysa ayay ciidamo lugta ahi oo infantry ah gelisay isla bartamihii bishii tagtay ee weerarka uu bilaabmay ee 2023. Dhalinyaro dagaalyahano ah oo ku dhawaad dhowr iyo 20 sano ahaa dhalinyarada u taagan difaaca sharafka iyo xuquuqda Falastiiniyiinta ayaa kala hortegay dagaal qaraar oo muddo 4 sannadood ku dhow socday. Tusaale ahaan, 2dii sane ee uu dagaalka socday ayaa gaaray heerkii ugu kululaa, waxaana Israa'iil qudheeda gaaray jab xooggan. Meelaha ay ku fashilantay waa dhulka ku teedsan marinka Gaza, magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis iyo dhowr magaalo oo kale oo ay qayb ka tahay Baytullaahi iyo dhowr meelood oo ay dagaalyanada Qasaam ku sugnaayeen. Waxaa la curyaamiyey nidaamkooda dhaqaalaha, nidaamyada difaaca Iron Dome-ka ee magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo dhowr magaalo oo kale. Xitaa magaalada uu sida gaarka ah ugu tamashreeyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka mid ah meelaha uu gaaray ama ay gaartay difaaca dagaalyahanada Qasaam. Tawaariikhda nooca ugu muhiimsan ee dheereeya ayaa lagu bartilmaameysaday xitaa garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee bartamaha Israa'iil ama caasimadda Talaabiib. Dagaalkaas Falastiiniyiinta wuxuu ku qasbay in ay barakacaan tiradii ugu badneed, waxaana la xasuuqay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Tusaale ahaan, haween, caruur, dad kale oo dhaqaatiir ah ayaa waxyeelo ka soo gaartay, sida uu warbixintiisa ku xusay Abuukar Baale, diiwaanka caalamkana lagu hayo. Sidoo kale Falastiiniinta waxa ay ku waayeen hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee soo maray xafiisyada siyaasadda iyo kuwa milatariga ee Qasaam, waxaana shalay ugu dambeeyey oo la shaaciyey in uu shahiiday, Allaha u raxmadee, afhayeenkii Qasaam oo ahaa ninkii ugu codka dheeraa, Abu Cubayda. Haddaba marka taas laga soo laabto, hadda waxaa taagan qadiyad weyn oo caalamka saameyn ku yeelanaysa. Tusaale ahaan, go'aankii ay Israel sii daysay oo ay Soomaaliya ku xadgudubtay madax bannaanideeda iyo midnimadeeda. Waxay dhowaan shaacisay inay Somaliland aqoonsi rasmi ah siisay, islamarkaana ay dal madax bannaan u aqoonsatay. Somaliland horey waxa uga gaabiyey oo aqoonsi aanu kula degdegin sida Taiwan iyo dhowr dowladood oo kale caalamka. Mar sii horeysay Jumcihii waxaa laga war helay sheekada la yaabka leh ee ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qadka telefoonka nidaamka fogaan aragga ku wada hadlaya, kaasoo sii daayay Netanyahu inuu siiyey aqoonsi rasmi ah.
Waana tiyo keentay inay banaanbaxyo waaweyn oo taageero ah ay ka dhacaan bartamaha Hargeysa, sida Khayriyadda iyo dhowr meelood oo kale. Sidaas si lamida maanta Muqdisho banaanbaxyo waxaa looga soo horjeedo ama aqoonsigaas ayaa ruuxay bartamaha tuulada ciyaaraha ama garoonka Stadium Muqdisho. In ka badan 15,000 oo dadweyne ah oo isugu jiray haween, culimaawidiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano ayaa ka dhiidhiyey oo cod dheer ku muujiyey inaanu la qaadan karin in lagu xadgudbo midnimada Soomaaliya. Magaalooyinka kale oo ay maanta dibadbaxyada ruxeen waxaa ka mid ah Laascaano, Gurceel, Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo kuwo kale oo iyagu codkooda ku taageeray ama ku biiriyey. La soco sheekooyin kale oo xiise leh. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabaday.